Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Videoga maanta waxaan rabnay inaan idinku tuso qaabkaan u sameynay shirkad yar oo basic ah. Shirkadaasaan ugu yeernay Somali United Fruit. Shirkadda hadafkeedu waxaa weeye inay gado miraha wadaniga sida mooska, cambaha, liinta iyo wixii kaloo lamid a. Anagoo targetkeena hadafkeenu yahay inaan miraha laga gado localka ama kuwa wadanka gudihiisa jooga. Marka videogan waxaan idinku tusayaa qaabkaan kusoo bilaabi lahayd baseka ugu hooseeya, adigoo dhisanaya business plankaagii, kabacdina ku xijinaya inaanu isticmaalno program la yirahdo Odoo. Odoo waa program bilaasha, computerkaaga ama serverkaaga ku shuban kartid, ee kaasoo kaa caawinaya inaad website ku dhisatid ama e-commerce. Marka onlineka wax ku gadaysid, uma baahnid inaa codingka wax dhanaa sameynaysid, isaga ayaa ku dhisaya websitekaagii. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya inaad fahantid xiriirka adiga macaamiishaadina ka dhexeeya adigoo isticmaalaya CRM ama customer relationship management. Waxaa ku arki kartaa sidoo kale projectyada ka shaqeynayso marka ganacsigaaga la xiriira. Waxaa ku sameyn kartaa warqadii invoicekii ama biilkii markii warqadii dadka macaamiisha loo diray si lacagta u bixiyaan. Waxaa ku sameyn kartaa wax kastoo la xiriira sales iyo marketing. Marka videoga waxaan idinku tusayaa qayb kamid ah. Okay asxaabay, marka hadda waxaan joognaa kombyuutarkeenii. Intaanu bilaabin inaan website-kii iyo systemkii iyo waxaas aanu samayn, marka hore horta waxaan rabaa inaan ku bilowno inaan isla fiirino plankaan leenahay, business plankaan leenahay, shirkadeena waxay tahay iyo qaabkaan rabno inaan u shaqeyno. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somali United Fruit, sida halkan logoda nooga jeedid, waana shirkadu hadafkeedu yahay in la gado miraha wadaniga, miraha wadanka kasoo baxa sida mooska, cambaha, babayga, liinta iyo wixii kaloo la halmaala, in wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba laga iibgeeyo. Marka midda ugu sarreysan hadda ku bilaabayno ama qaybta ugu horeysan ku bilaabayno waxa weeye inaan structure ama qaab inaan shirkadii u samayno. Midda ugu horeysan u sameynanana waxa weeye yaa shaqada qabanaya, madaxdii shaqada qabanaysay, qaybihii ama laamihii kala duwanaa. Marka qofka inoo ku horeeya oo managing director inoo ah waa Muuse Shire weeye. Maxamed Geelle oo isaguna mas-uul ka ah marketing and sales, isagii tiimkiisii. Marka halkan waxaa inoo yeelay emailkiisii, magaciisii, magaaladii marka uu joogay iyo tiimkii. Marka hadhowdii haddii tiimkan kale kusoo kordho, laba qof iyo ka badan hadday kusoo kordhaan oo kale, waxay kusoo biirayaan meeshan hoose ayay imaanayaan. Tiimkan waxaa hogaaminaya marka Maxamed Geelle. Halkaana sidoo kale waxaynu ku qoran abino ku xiga Axmed Faarax oo isagoo mas-uulka ah supply chain, logisticada iyo wixii la halmaala. Halkaana sidoo kale hadhowdii waxaa soo hoosgelaya tiimkiisii haddii ay qaybtan ama tiimkan hadday kordhaan, waxaana markaa hogaaminaya ama qaybtan mas-uulka Axmed Faarax. Ayaan Warsame oo iyadu finance administration teamka madax u ah, hadhowdii tiimkeeduna iyaduna halkaan soo hoosgelaya haddii shaqaalo kaloo cusub ay meesha soo galaan. Khadar Xussein oo isagu CRM ama customer relationship management ama customer service manager, qaybta macaamiisha ayuu mas-uul ka yahay, magaalada Jijiga jooga, tiimkiisana halkan ay hadhowdii soo hoosgelayaan haddii shirkadu ay korto. Fartuun Cabdulaahi iyadu waa human resource, magaalada Muqdisho markaa joogta. Marka sidan ayuu keenayaa tiimkani iyo hadhowdii cid kastoo markaa kusoo biiraysa. Halkan waxaa inoo yaalay business casekeni. Shirkad kasta, sidaa ognahay, waxay isku daysaa inay problem xaliso, dhibaato jirta inay xaliso, marka xalkii ay dadka ay ka gado. Marka problemka anagu aan isku dayno inaan shirkadeenu xaliso waxa weeye shirkad weyn oo isku xiran oo sidii shirkad weyn oo kale u shaqeynaysa. Inta cilmi baarista aanu sameynay maanu helin goobaha cunnada, supermarketyada ama suuqyada kale oo miraha gada ma ay jirto meelay si toos ugu xiran yihiin, meel isku haleyn karo joogto ahna ma ay jirto, taasoo yareynaysa markaa meel alaabtii laga rukunto, mirihii laga rukunto. Waa maxay marka xalka inagu hayno? Waa maxay xalka Somalia United Fruit ay hayso? Waa midda ugu horeysa, waa United Fruit, qolyaha miraha soo saara oo midoobay. Waa midda kale waxa weye xalkaan soo saarayno ama xalka anagu ahayno waxaa kamid a beeraleyda maxalliga in xoogga la saaro, beeraleyda wadaniga oo miraha beerta, maadaama uu hadafkeenu yahay inay iibgeeno miraha wadanka kasoo baxa. Midaasoo iyaduna sidoo kale qeyb weyn ama door weyn ka cayaari karta ganacsiga gudaha. Su-aasha kale isweydiinta leh waxa weeye, maxay tahay sababta anagu aan u sameynano? Maxaan ka faa'iideynaa? Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka faa'iidi karno horta waa ganacsi bannaan, waa suuq bannaan weeye. Sideedana haddaad shirkad ka shaqaynaysid, waxaa jira riskiyo badan, waxaa jira waxyaalo badan oo khaldami kara, kuwaasoo adigana markaa saameyn kugu yeelan karta. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee shirkadan ama riskiyada jira oo kale waxaa kamid ah inaysan jira wadooyin laisku halayn karo. Waa midda kale, siyaasadda wadankii iyo nabadii aan aad iyo aad u fadhiyin, stable weli ma aha. Waxaa dhici karta siyaasad yaroo isbedesha ama laba gobolo ama laba maamul oo kale iskhilaafa inay saameyn ku yeelan karta shirkadeena. Sidoo kale cashuurtii iyo isbaarooyinkii oo Iyaduna risk aad iyo aad u weyn ah. Marka halkaana waxa weeyaan qaabka shirkadan u shaqaynayso. Marka hadhowdii maalgelinta la sameeyo, maalgelintii meelaha ugu badan oo ku bixi doonta waxaa kamid a dabcan qolyihii beeraleyda oo markaa xiriir weyn aan la leenahay. Hadhowdii mirihii la keeno meeshii centralkeena ama central stationkii, quality control lagu sameynayo, islaagaasna sidoo kalena lagu sameeyo in process and package, sidii mirihii markaa iibgeyntii iyo suuqgeyntii loogu sameeyo. Haddii faa'iida laga helayna mar kale loopkan ama circlekan lagu soo noqdo. Yaa weeye marka macaamiisheena? Stageka waxaan u kala qaybinay laba stage: waa stageka koowaad, stage one, iyo stageka labaad. Stageka koowaad wuxuu xooga saarayaa waa local weeye, la macaamili karno toos shirkadaha iyago alaabta markaa sii gada, miraha sii gada, sida suuqyada, dukaamada khudaarta, hoteelada iyo makhaayadaha iyo wixii kaloo markaa lamida. Marka waa business to business weeye. Midda kalena localka iyada waxa weeye inaan anagu alaabta aan gadi karno. Waxyaalaha ugu badan oo sameey karnana ama hadda maanta isla fiirin doonana waa e-commerce ama inaan sameyno website markaa mirihii lagu gadi karo oo kale. Mustaqbalka haddii stageka hore soo guuleystana, waxaan qorsheynana inaan mirihii markaa export lagu sameeyo ama in la dhoofiyo oo wadanada kaleo banaanka markaa loo iibgeeyo. Waxaan sidoo kale isla sheegnay inaan rabnay inaan online service inaan sameyno ama e-commerce website. Marka waxaan rabnay inaan isla fiirin qaabka systemku markaa u egyahay. Uma baahnid inaa fahantid si qoto dheer inaa u fahantid, laakiin qaybtan kale way fiican inaa isha ku haysad. Halkan laba server bay inoo yaal, midkan Coolify iyo mid kaloo Docker. Midkan hadda iska ilow isaga, midkan hadda xooga saarina. Marka serverkan oo main serverkeena inoo ah waa meeshii xogta inoo ku jirta ama computer. Serverku waa computer. Marka halkan waxaa inoogu jira program la yirahdo Coolify, waa isla fiirinayna isagana, waa midka aadka aad aan maanta u xiiseynayno. Waxaa inoogu jira WordPresski oo meesha website-yada aan ku sameysanay. Sidoo kale programka maanta isla fiirino oo Odoo ah. Marka waa main serverkii weeye. Kan waa sidoo kale waa monitor server, waa meeshii VPN ka iyo Grafana iyo wax noocaas kale inoogu jireen. Xagga marka waxaa inoo jooga shaqaalihan staff one, staff two, staff three. Macnaha shaqaalihii hadday rabaan inay programkan Odoo oo kale isticmaalaan, VPN kan ay kusoo xiriirsmayaan ama isticmaalayaan. Kabacdi marka halka yimaada, proxy managerka ayaa toos wuxuu ugu sii daraya markaa serviceka raba inay isticmaalaan. Hadda waxaan joognaa marka programkii la yiraahdo Odoo. Halkan waxa weeye waa website-kooda. Odoo waxaa loogu talagalay ganacsiyada, halkaasoo ka maamuli kartid waxyaalo badan sida accountingkii, CRM-kii, projectyadii, emailadii, serviceyadii, wixii kale markaa qabanaysay ayaa waxaa ka maamuleysaa one platform ama hal meel ayaa markaa ka maamuleysaa. Hadda haddaan ku dhufanay meeshan pricing for one app only, waa for free ayuu ku yahay, laakiin wixii hal app ka badan wayna lacag bixisid. Marka anagu ma rabno hadda inaan lacag aan bixino, waxaan rabnay inaan programkan isticmaalno. Adeegyada halkan ama serviceska halkan yaalana badankood aan ku isticmaali karno for free, anagoo aan wax lacag aan bixinayn. Marka si aan midaa u sameyno, waxaan tegaynaa program la yiraahdo ama waxaan isticmaalanaa programkan la yiraahdo Coolify. Coolify waa program kaa caawin kara inaa isticmaashid programo badan. Waa sida kan oo kale Odoo waa hal program, laakiin kaa caawin kara inaad programo badan markaa kusii dhex isticmaashid. Coolifyna dabcan waa sidiisoo kale. Marka laba mid waa ku samaysan kartaa programkan: inaa cloudka ama online inaa programkan ku qabsatid shaqadii, inaa macnaa halkaas hosting ku samaysatid, ama in adigu self hosted inaad samaysid, in adigu computerkaaga ama serverkaaga inaad ku shubatid. Marka anigu maanta midaan sameynayo waxa weeye inaan self hosting inaan sameeyo. Marka halkan ayaan ku dhufanaya. Anigu guriga waxa yaala server. Marka haddii aan u baahan inaan Coolify ku isticmaalo serverkayga, keliya waxaan copy garaynaya linkigan ayaan copy garaynayaa, kabacdi waa install ayaan ku dhahaya. Adiguna dabcan haddaad server haysatid ama computer kale ama laptopkaaga, adigu farsamadii markaa ku shaqeynaysaa. Marka asxaabi, sida hadda halkan ooga jeedaan, anigu Coolify waa install gareeyey. Dabcan sida halkan ooga jeedaan waxa weeye waa local IP address weeye, wuxuuna programkan ku shaqeynayaa port 8000 ama 8000. Marka haddii aan rabno inaan Odoo halkan aan soo dhigano, dabcan waxaan samaysanay folderkan isagana my app la yiraahdo. Waxaan ku dhufan meeshaan ay ku qorantay add new resource. Marka wuxuu ku hayaa programo aad iyo aad u fara badan ayuu ku hayaa. Qolyihiina database ka xiiseeya, halkan databaseyadiyo badan bayna yaala halkaana. Dabcan sidoo kalena kuwaana waa serviceska wey. Marka anagu maanta serviceka aan rabno inaan isticmaalno waxaa la yirahdaa Odoo. Marka Odoo halkan aan ku isticmaalino waa free. Waxaan isticmaali karnaa programadan majoritygooda waan isticmaali karnaa anagoon u baahnayn haba yaraata inaan wax lacaga bixino. Marka Odoo ayaan ku dhufanayaa. Dabcan haddaan rabo inaan programkan magac ugu yeerno, haddaba waxaan ka bedelanaa magacan, waxaan ugu yeeranaa keliya Odoo. Kabacdi waxaan dhahayaa deploy. Marka saxaabay, hadda waa uu dhameeyey, started ayuu leeyahay. Marka halkan gadaal ugu soo noqono serverkeni ama servicekii, marka waa running. Taa macnaheedu waxa weye programkii waa uu noo shaqeynayaa. Daqiiqad meelahaas oo kale baa la sugaa, way fiicantahay inaad daqiiqad sugtid. Marka Waxaan sii tegaynaa xaggan, waxaan ku qorinaa 192, portka hadayta wuxuu ahaa 8069. Marka hadda halkan ayuuna keenay. Marka wuxuu leeyahay halkan waa passwordkeenii, midka halkan ku qoran waa isla wada mid weeye, waa master password. Marka waxaan sameynayaa database namekii, emailkii, waxaan ayaan hadda ku buuxbuuxinayaa. Marka hadda login ayaan dhahaynaa, waxaan ku gelinaa loginkii hadaytaan sameynay, login ayaan dhahaynaa. Marka hadda halkan ayuu asxaabina keenay. Sida uga jeeda waa programmada badankoodii, kuwii saleskii hadda waa kan, macnaa waa programmadii hadda halkan inoo yaalay oo kale. Odoo websitekoodii weeye kan, kana waa keeni weeye. Marka programmada majoritygooda dhan waxaan ku wada isticmaali karnaa bilaash ayaan ku wada isticmaali karnaa. Oo sida hadda halkan hadeeto markaan tagno meeshan pricing, waxay noo ogol yihiin keliya hal app keliya ayay noo ogol yihiin, laakiin halkan waxaa ku isticmaali kartaa majoritygooda inta adigu markaa aa u baahan tahay. Marka kuwaan oo dhan maanta ma wada fiirfiirin karno oo saacadii waqti dheer ayay qaadanaysaa. Marka hadda kuwaan xiiseynana waxaa ka mid ah haddaan tagno meesha websiteka, haddaan tagno meesha e-commercega, kuwaan ayaan waxaan dhahaynaa marka activate baan ku dhufanana. Activate waxa weeyaan programkii markaa soo degsatid oo kale oo si aa u isticmaasho. Marka hadda meesha activate ayaan ku dhufanaa, daqiiqad 2 daqiiqo ayay qaadanaysaa. Okay asxaabi, hadda marka activate ayaan ka dhignay website-kii. Marka haddii artina base kasoo bilowdin, waxaa ku dhufan kartaa meeshaan ay ku qoran tahay skip and start from scratch. Haddii kalena waxaa rabnaa inaan processka raacno. Marka maxaa rabtaa inaad sameyso? Waxaa rabnaa anagu sameyno online store. Maxay tahay marka? Marka anagu waxaan ka ganacsanana waa fruit vegetable processing, midaana iska dooranaynaa. Sidoo kale waxaan soo sameysanay logo. Halkan logodeena ayaa inoo taala. Midaan hadda waa logodeenii Somalia United Fruit. Marka kalaradana dabcan midkaan rabnana waa ka dooran karnaa. Aan ahayn hadda logodeena haddaan fiirino, waxaan rabnaa in logoda iyo colorka xoogaa isku soo ekaadaan, inaan colorkan qaadano sida logodana tusayso ama in halkan mid ka doorano. Hadda waxaan rabnaa iyo kale kan oo kale aan iska qaadan karnaa. Kan hadda buluugii xoogaa yara adag, cadaankii iyo inta uu ka kooban, kana iska dooranaa. Marka website-kana maxaa rabnaa inuu ka kooban yahay? Waxaan rabnaa dhowr waxyaalooda ka kooban. Isaga hadhow waa isla fiirin doonaa, midkan e-commerce waa isla fiirin doonaa. Marka pricing isaga waa rabnaa, sidoo kale store iyo about us, saddexdan hadda ayaan dooran karnaa keliya. Marka waxaan ku dhufanana meeshan ay ku qoran tahay build my website. Soo jeedin ayuuna siinayaa saddexdan website keebaa ka dooran kartaa kale. Haddaan midkaan fiirino, sidan ayuu u eegyahay saddexdii color, kana sidan ayuu u eegyahay. Anigu midkan ayaan dooranayaa. Marka daqiiqada ayaan sugaynaa intuu markaa install uu ka sameynayo. Okay saxaabay, hadda waa uu inoo sameeyey websitekeeni. Halkan ayuu inoo yaalaa, sidan ayuuna u egyahay. Marka waxaan sameynaya websiteka waxbaan ka bedbedelayaa. Waxaan rabaa inaan ka dhiga qaabka anigu markaa u baahnay inuu websitekeena u ekaado. Kabacdi isku soo noqonayna. Okay asxaabi, marka hadda wax yar yar baan ka bedelay, aan badnayn. Websitekeena sidaan u eegyahay. Halkan logodeeni baa inoo yaal. Halkan homeka hadda aan joogno, dooraha miraha wadaniga ah, miraha dhulkaaga hooyo iyo wixii kaloo lamida. Wax badan kamaana badbedelin, wax yar yar ayaan ku dardaray. Meeshaan hadda shop ay ku qoran tahay markaan ku dhufan, halkan waxaa uga jeednaa mirihii oo kale. Haddaan mooska ku dhufano, waxaan dalban karnaa. Marka halka hadda ayaan ka arki karnaa qofkii wuxuu doortay saddex xabo moos ayuu doortay. Kabacdi checkout ayaan ku dhufananaa. Halkan ayuu qofka markaa xogtiisa iyo telefoonkiisa wixiisa ku buuxbuuxinaya. Dabcan haddaa rabti inaad wax ka badbedelatidna, xataa uma baahnid inaad koodhka iyo qaabka loo qoray wax noocaas oo kale inaadan garanayn, oo keliya waxaa ku dhufanaysaa meeshaan edit ay ku qoran tahay. Meesha rabti inaad wax ka bedeshid oo kalena waa ku dhufanaysaa, qoraalkii baa ka bedelanaysaa. Haddaa rabti inaad wax cusub kusoo dirtid oo kale, haddaa rabti inaad image ama sawir kusoo dirtid oo kale, halkan ayaa saan oo kale u keenaysaa. Haddaa rabtid inaad box weyn kusoo dirtidna, saan oo kale ayaa halkan u keenaysaa. Dabcan adiga iyo marka waxaa ka shaqaynaysid oo kale weeye. Marka websiteyada saan oo kale ayuu ku tusayaa. Website nooc alaale noocuu yahay oo ku samaysan kartaa. Waa mid cunno ka hadlaya, fruitska miraha ka hadlaya ha noqdo, mid sportska ka hadlaya ha noqdo, mid wararka iyo newska ka hadlaya ha noqdo, adiga iyo markaa dookhaaga weeye. Okay asxaabay, marka hadda waxaan joognaa CRM kii. CRM waxa weeye waa customer relationship management. Badankeedna waxaa loo isticmaalayo kale haddaan sawiradan oo kale fiirino, marka shirkad ka shaqeynaya, sidoo kale haddii heshay cid lead ah ama cida markaa heshiis ku gaarteen oo kale ina alaab kala gadataan, hadba inay macnaha Track inaa ku sameyna sidoo kale la socotid. Haddaan soo qaadano shirkadan oo kale, Star Supermarket, shirkadan dakhliga naga soo geli doona haddii aan la heshiino dabcan oo aan mirihii oo kale u geynino, tufaaxii, waxaan leeyahay mooskii, cambihii, liintii, wixii lamid ah, waxaan rajeynaya inuu dakhli naga soo galo $3,800 meelahaas wax ku dhow. Macnaha probabilityga ama chancega aniga shirkadda aan ku heshiin karno waa aad iyo aad buu sareeya, waa 90% weye. Marka hadda markay won tahay waxa weeye contractiga waa lagu guuleystay, lost waxa weeye waa lagu khasaaray, enrichna waa mid aan u baahanay marka inaan xoogaa sii kordhin oo kale. Halkan waxa ugu jeedno qofkii ka shaqeynayay. Marka stage halka inoo yaala, kuwan kuwii cusbaa weye, kuwan waa qualified weye. Dabcan xoogaa heshiiska marka wuu dhacay, halkan weli propositionkii baa socda, kuwaana waa lagu guuleystay. Kuwii lagu guuleystay macnaheedu waxa weye contractiga waa dhan weye. Shirkadan iyo anagu markaas waxay ka mid tahay macaamiishan ayay ka mid tahay. Middan haddii facekan kasoo gudubtana, dabcan iyadan halkan oo kale ayaa la keenay. Halkan waxaa arkaysaa markaa totalka iyo kale ayaa arki kartaa. Qolyihiina xiiseynaya sidoo kalena invoiceka, invoice ayuu kuu samayn karaa Odoo. Sidoo kalena macnaa ganacsiga ku saabsan halkan waxaa ku arki kartaa totalka intay tahay, kuwii la bixiyey oo macnaha in la bixiyey in kale. Hadda haddaan ku dhufano, ka soo qaado midaan oo kale, haddaan ku dhufano preview ay ku qoranta, halkan logodeeni baa inoo yaala, halkan shirkadda magacyadii waxbaan ku dari karnaa, lacagtii totalka ahayd. Qofkii hadhowda markii loo diro invoiceka, marka loo diro warqadii lacagta lagu bixinay, sidaan oo kale ayay u ekaanaysa. Dabcan waxaan o dhan hadda waa iska tusaalayaal weeye, macnaha waa farsamo u shaqeyn karta oo kale qofkii raba inuu ganacsi samaysto oo kale ama qofkii raba inuu shirkadiisa oo kale invoice u samaysto. Uma baahnid inaa websiteyada qaybkooda kale gashid oo kale inaa Odoo aadid oo markaa lacag aa bixisid. Danta maanta videogan ka lahaa waxay ahayd kow horta inaan shirkad yarka basic loo sameeyo. Shirkadan waa example, waa tusaale ahaan keliya. Muhiimadan waxay ahayd inaan macnaha tusaale ahaan usoo qaadano, markaa dadkii aan wax ku tuso way fududahay. Markaa inta example soo qaatay, exampleka marka in action ficil ahaan inaa u sameeyey sidoo kale ituso taabsay, way fududahay, dadkii waxoogaa marka way kula jaan qaadi karaan. Laakiin adigu shirkada alaali shirkada rabtid, ama website ha noqoto ama kuwa meel manqaaxiya ha noqoto ama wax kale ha noqotee, programkan oo kale waa kuwa ugu fiican ee heli kartid. Computerka ku shuban kartaa, server haddaa leedahay ku shuban kartaa, aan ahayn haddii kale online waa ku isticmaali kartaa haddii aad tahay qof markaa farsamadii techniquegii fahmaya. Marka intaanoo program ayay ku hayaan, kuwan upgrade ku qoran tahay maaha, inta kale dhan waa wada bilaash. Kuwan activate ku wada qoran tahay dhan waa wada bilaash, ama sales ka shaqey ama waxyaalaha service la xiriira. Teeda kale waxaa jira, waa bilaaway, hadda haddaan ku qorno Odoo Apps oo aan tagno halkan Odoo App Store aan tagno, waxaa jira storekan baa jira. Hadda qolyihiina Shopify oo kale, haddii aad Shopify ku jirtid meesha onlineka e-commercega, waxaa ku xiriirin kartaa Odoo ayaa ku xiriirin karta. Waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay open source. Marka open source ku dhufatid, dabcan waa kuwa bilaashka ah. Hadda haddaan dhahno kuwiina hoteelada ka shaqeynayo kale, hotel haddaa ku dhufatid oo search dhahdid, all price ma rabna, waxaa rabnaa kuwa bilaashka open sourcega ayaa rabnaa. Hotel managementiga haddii ilaa waxaa isticmaasha 3000 oo qof ka badan ama 3000 oo shirkadood dhici karta inay tahay. Halkan waxaa ku qoran tan oo kale, sidoo kale hotel management, kuwana hoteelada ka shaqeynaya, kuwa ka shaqeynaya gym ama wax noocaas oo kale iska leh. Sidoo kalena waxaa ku jira hadda member attendance iyo kale. Marka programmadan oo kale ayaa isticmaali karta. Waxay hayaan program aad iyo aad u badan, kuwa bilaasha iyo kuwa aan bilaash ahaynba, kuwa qiimahoodu jaban yahay iyo kuwa qaaliba. Waana mid adigu isticmaali kartid, waa bilaash, haba yaraatee wax lacaga lagama qaadayo.